Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Waxaan rabaa dad badan inaan tuso Xasan qabyaaladda heerkuu ka gaaray. Dadka ida xukumana nooca inay qabyaaladda yihiin. Anigu cadaaladda igu imaanaya, aniga uma naxo aabbaha iyo hooyada haddii xitaa aan arko inay cadaalad darro ku socdaan iyo maarata iyo qabyaalad ku socdaan, ummadda waan u sheegayaa. Anigu nin wax qariya ma ihi. Heerku ka gaaray qabyaaladda, maamul dhan oo caleemisirkiisa u xaniban Xasan muxuu leeyahay? Ha la soo daayo muxuu ahaa maxaabiista. War Ilaahan kugu dhaashay, fiira, ma dhahayo xitaa war wixii dembi galay ee dembi idinka galayna sii carruurta anaa Khaatumo dhawar Khaatumo sii daaya dadka dhalinyarada ee lasoo khalday, laakiin intii dembi idinka gashay maxkamad saarta, idinka idin taalla ama ku gorgortama. Ma laha ninkan Somaliland baan la hadlay, waa idin wada hadalsiinayaa in aysan Somaliland soo duulin, ciidankeedana ma aragtay dadkoodana loo sii daayo. Ma laha. Wuxuu kaga faa'iideysanayaa danta Khaatumo ee ah in la ictiraafo, kaga faa'iideysanayaa qabyaaladnimadiisa. Wallaahi waa idin dhaaran oo bilaahi waa idin. Muuse madaxweynihii hore ee maaragtay Somaliland inuusan maanta nabadgelye Hargeysa ku socdeen, xabsi buu ku jiri lahaa. Qaramada Midoobey, caalamka markii ay criminal rabeen inay u ictiraafaan oo ay soo baxeen oo ay rabeen inay Muuse Bixi ay xabsiga dhigaan, isagaa ka celiyey iyo sheekada annaga inoo taallay faraha kala baxa. Qabyaaladnimadiisa idiin sheegaya Xasan, dambiilihii ay geysteen oo dhan, dadkii lafsabare kiciyey, hubkii artilleriga mamnuuca ahaa ee iskuullada lagu duqeeyey, ee masaajida lagu duqeeyey, ayuu maaragtay cafis ugu dhigay. Qabyaaladii ka gaara aan ku sheegay ninkan. Maantana wuxuu ku xirhayaa muxuu ahaa haddaan Khaatumo tegaya maxaabiista. War halalsii daaya maxaabiistana. Somaliland waaranti ma ka haysaa? Ma ka haysaa? Ma wada heshiis? Ma wada heshiis? Maya. Okay, ma dhahdid wixii dembi idinka galay oo saraakiil ah haysta waa ka wada hadlaynaa, wixii shacab ahna sii daaya, dhalinyaro lasoo khalday? Ma dhahayo hala siiyo ama hala sii daayo. Okay, haddii lasii daayo, yaa damaanad ma u haysaa? Adigu damaanad ma u qaadaysaa in Somaliland ay soo weeraraynin? Bal Ilaaha idinku dhaarshay, ninkaa duulnimadiisa iyo qabyaaladda meesha gaaray. Hadda halkan taas waxaa ugu furan Muuse Bix. Arrintan ha liiga gaarsiiyo Xasan, waxaa wada Axmed Madoobe iyo Deni ha liiga gaarsiiyo. Sababta aan saa u leh waxaa waaye jaansiga ugu qiimaha badnaa ee Xasan looyaha dhulka ugu dhufan lahaayeenbu maantoo kalena. War Xasan, ninka la yidhahda Deni iyo Axmed Madoobe, war xilkan waa ka tegi doontaan. War taariikh baa, taariikh inaad ka tagtaan baa loo baahanya. Taariikhda maanta macala carruurtiin carruurtooda Khaatumo loogu dhigi doono maanta ka taga. Waxaad samaysaan inaad dhahdaan caleemasaarka qabo Axmed Madoobe iyo Deni ay kasoo qayb galaan Khaatumo. Wallaahi bilaahi, siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa Khaatumo ku xiran. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, Xasan oohinta ku dhacda fursaddan Xasan wuu ka shallayi doonaa, sababtoo ah Khaatumo ictiraafa, Khaatumo garab siiya, Khaatumo ninkan qabyaaladnimadiisa aanan meel loogu soo gabanaya jirin maaragtay afka ciid u geliya oo soo kasbada iska daaya Somalilantan iyo adaba socotaan. Ninka la yidhahda Deniyo, siyaasadda way kaa xumaatay. Maantaan ku saxaya haddana adiga Axmed Madoobaba u sheega inaa caleemasaarka idinka soo qaybgelaysaan oo Xasan loo baahnayn, oo ma aragtay sidii qabiilkii qabiil ahaan ma aragtay uga dhaadhiciya, ka qaybgala, lacag siiya. Markaad ka qayb gashaan oo lacag siisaan, maxaa samaynaysaa? Ma garanaysaa? Waxaad halkan ka abaabuleysaan inaa meeshaas aad samaysaan mucaaradka Soomaaliya oo dhan inay iskugu imaadaan Laascaanood ama iskugu imaadaan muxuu ahaa Garowe, halkaana dowlad kale lagu dhiso. Xasan oo international community sanka kasoo duleysay oo wax walbaba ogol baa idin imaanaya. Haddii Deniyow aad rajo leedahay, niyow iska daaw meelaha kale ee aad socoto ee Imaaraadka kugu dirayaan, maskaxdaada ku shaqayso. Taladeyda waad yeeli jirtay. Haddaad rabto wixii khaladaad ahaayo dhacan in la iloobo, niyahow Laascaanood ka deg. Adigay Axmed Madoobe Laascaanood ka dega. Ninkan qabiilnimada la kacay ee qabyaaladda isticmaalay, dulliga ee madaxweyne ma aha ee ku xiray Khaatumo muxuu ahaa ma aragtay in maxaabiista lasii daayo. Waxaan idin leeyahay tusa inuusan u baahnayn Khaatumo, garab siiya. War waa maamul soo kordhay, baarlamaankeedaad helaysaan haddii baarlamaan la yidhaahdo. Hadduu xataa Deni musharaxnimo uu rabay, war ka faa'iidaysta jaansi siyaasadeedoo qaaliba halkaa yaalo. Wallaahi bilahi taala, Xasan waa ka faa'iidaysan kari waaye, ka faa'iidaysta. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, hal mar bay siyaasadda isbedelaysaa. War maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ku xiran tahay Khaatumo. Ilaahay baan ku dhaartay, inkastoo Khaatumo soo degdegeen oo generationka innaga inay sugaan dad hadda kacdoonka dhalinyarada ay sugaan inay ahayd, laakiin haddana waxa waaye dhibaatada ay marayso Soomaalinimay u maraysaa. Waxaan idin leeyahay mar kaleento, Axmed Madoobe iyo Deniyow, taariikh carruurta ugu taga, taariikh ummadda Soomaalida ugu taga. Khaatumo si xun baad u gasheen, waa Xasan baad ku xumayseen oo nin ilma adeeradiin baad Xasan ku xumayseen. War maanta intaad duushaan Taga Khaatuma oo dhaha uma baahnin Xasan, uusan ka soo qaybgelin, oo maamul gobollada kale keena oo caalamka ha yimaado oo Khaatuma sidaa ku ictiraafa. Maalin la garab istaaga. 8 bilood baa hadhay. Wax qiima waad biili kartaane, biilkiina wax saddex Xasan waxaa ka qaataan waa wax yar. Wallaahi idinkaa ka awood badan oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaah baan ku dhaartay, oo budgetkiina iska soo gooyo sidii shalay Puntland ay u dhisaysay Soomaaliya, muxuu ahaa, maaragtay, muxuu ahaa, Jubbaland maanta u dhisa oo garab istaaga oo iska daaya waxaa kaleento. Wallaahi bilaahi tolle tolnex mucaaradka oo dhanna garab waad keenaysaan, Xasanna afka ciidda u gelinaysaan. Saddex siyaasadda waxay isbedelaysaa Soomaaliya, oo Xasan khaladka ugu weyn uu galay inuu ka shalaayi doono inuu Khaatumo ka qayb galo waxay noqon doontaa markaa idinka ka qayb gashaan. Qofkii halkaa ka qayb galayna siyaasadda Soomaaliya u hilan doontaa. Wallaahi u bilaahi tallaahi, taariikhda caawa qorta. Waxaa idinla hadlaya waa ninkii maanta jira ee jiilka nool maanta, waa ninkii keliya visionka ka lahaa, ninka ka qayb gala. Haddaa Deni iyo Axmed Madoobe gameka a ciyaartaan, Xasan waa u dhammaatay. Xasan hadduu ka faa'iidaysto markuu halka maqlo uu cararo tagana, waa idiin dhammaatay. Idinka idin talaa chance buu Ilaahay idin siiyey. Axmed Madoobe meelaad ka baxdaan baa la eedeen, ka faa'iidaysa chanceigan. Dulligan qabyaalistaha ee dulliga ah halkaasaad ku duugaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deniyo waa taraaraxda, waan kusoo qabanayaa, waxaan kugu soo qabanayaa oo xaqiiqatan ah inaad ka chance kalena haddana ku siinayaa, bal inaad ka faa'iidaysato, aqligaada soo celiso oo taladeeda qaadato oo Khaatumo aad ka degtaan rabaa. Khaatumo inaad ka degta, Deniyo, waan rabaa oo la arko inaa caleemasaarka adiga abaabushay Axmed Madoobi, adiga inaad ka degtaan baan rabaa. Siyaasaddii haddaad rabtaan inaad Xasan lugaha dhulka ugu dhufataan, ma garanaysaa? Waa fursad qaali oo berito la xataa madaxweyne aad ku noqon karto. Chanceiga ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan rabaa oon bilaabi rabaa, hadduu Ilaah yirahdo, haddaa intaas samaysana waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaa jiro visiono waaweyn oo ah inaad madaxweynaha qaranka noqonaysaan ayaan idin xaqiijinaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, oo Puntland ay noqon doonto madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed tripkan oo ay hogaamin doontaan idin ballan qaadaya. Vision waxaan ku siin doonaa, Deniyow, ay ku noqoto oo barwaaqo ku noqoto ummadda Soomaalida oo dhan, fayd idiin soo daba gasho haddaad filinkaas samayso oo ku xigo. Ballantana waxa weeye, Deni iyo Axmed Madoobow, chanceiga inaad ka faa'iidaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatu.